Wuxuu leeyahay salaada subax iyo salaada casar way dib dhigaan. Masaajidkan ku tukadaa jeclahay inaan ku tukado, laakiin subaxii kuma tukadaan oo aadaanka maqlaya, waayo salaadii aad u dib dhigaan, ilaa madowgu uu dhammaada ma tukadaan. Marka arrintaas ayaan rabay, jamaacada miyaan la tukadaa mise guriga aan isaga tukadaa? Waxaan rabaa inaan idhaahdo mas'aladu masale Turkiga keliya ma aha, waa masale madaahibta muslimiintu ku kala duwan yihiin wakhtiga salaada casar iyo wakhtiga salaada subax. Qowlka mashhuurka ah ee madhabka xanafiyadu, casarkana in la yar dib dhigo, subaxana waaga si fiican loo caddeeyo ayaa fiican. Xadiid baana jiray: asfiruu bilfajri fa innahu acdamu lilajr. Subaxa waa berigii salaada subax caddeeya, waaga iftiimiya, sidaasaa ajir badan. Masaladaasay tafsiirkeeda ay fuqahada xanafiyadu qabaan in salaada la yar dib dhigo, laakiin marnaba casarka iyo subaxa kama saaraan waqtul ikhtiyaarka. Awalkii fadliga sii badnaa hadday ka tagaan, wakhtigii karaahiyada ama idiraarka la dhihi jiray ma gaarsiiyaan. Marka laba marka la isbarbar dhigo, ma jamaacada inaad ilaaliso ood la tukato yaa mudnaanta leh, mise keligaaba aad tukatidee salaada awalka wakhtigii markay soo gashayba inaad tukataa fadliga leh? Labadaasun weeye. Waxaan wela fadli badan aniga inaad jamaacada la tukato. Socodkaaga sii socodka iyo soo socodkaba waa lagu xisaabinayaa. Salaatuljamaacana waxay ka fadli badan tahay salaada qofka keligii tukado 25 ama ilaa 27 daraja, 25 ilaa 27 darajo bay salaaddii ka fadli badan tahay. Marka ka salaad ahaanna waa uga fadli badan tahay. Socodka sii socodka iyo soo socodkuna waa ajir dheeraadoo dembi lagugu dhaafayo, derajana kor lagugu qaadayo. Intaad salaada ka hor iyo kadib masaajka joogteed sugaysana qof salaad ku jira sidiiba ajir lagugu qoraya. Saas darteed qofkuna hadduu keligii tukado oo keligii inuu tukada bartaaye, marka dambe salaaddii tukashadeedaa laga yaabaa dhib inay ku noqoto oo shaydaanku ciddii uu gaar ula baxo, gaar ahaan salaadka faraa'idka iyo waajibaadka hadduu gaar kula baxo waa dhib badan yahay. Saas darteed dadka saa'ilkan iyo lamidka ah masaajidda jamaacada ha kula tukadaan, ama xanafiye ha noqdaan ama yaanay noqone, mar haddaan wakhtigii qorraxdu guduudatay casarka ama waa berigii soo guduudkii qorraxdu soo muuqday aan la gaadhsiinaynin oo wakhtigii waqtul ikhtiyaarkaa dhexdiisa ay ku jiraan, jamaacada ha la ilaaliyo oo ha lala tukado.